Magaalada Cadaado ayaa maanta lagu dhaariyey 14 xubnood oo ka mid noqon doona golaha wakiilada maamulka Galmudug ee cusub ee dhowaan halkaasi lagu yagleelay, iyadoo maalmihii u dambeeyey magaaladaasi ay ka soconayeen qabanqaabada xubnaha ka mid noqon doona maamulka cusub ee Galmudug ee halkaasi dhowaan xildhibaanadiisa lagu dhaariyey. Wariyeen inooga soo warama magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
14 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha maamulka Galmudug ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb, waxaana munaasabadda dhaarintooda kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya Cali Abtidoon Xalane iyo xubno ka tirsan guddiga farsamada shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ka hor intaan la dhaarin xildhibaanadani qaybta ka noqonaya 68 xildhibaan oo dhaarintooda uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka maamulka Galmudug Cabdulaahi Xaashi Warsame.
Halkan maanta ku dhaarinaynaa xildhibaano 14 oo ah xildhibaanadii guddiga farsamada kasoo gudbay oo shaqadii nidaamkii la marin lahaa iyo sharciyadoodii u dhammaatay ayaan saaka halkan ku dhaarinaynaa. Waxaana u jeedinayaa inay iska ilaaliyaan kitaabka. Kitaabku waa kitaabkii Ilaahay, waa kitaabkii magacyada Ilaahay. Wallaahi bilaahi tallaahi qofku hadduu yidhaahdo ama isim ama sifa min sifaatihi ku dhaarto waa loo qabanayaa, waa dembiyada waaweyn bayna ka mid tahay aakhiro. Haddii kitaabka aad sidii uu adu martay adu fulin weydo ama aad khayaanto ama been ka sheegto. Marka rag waaweyn oo culimo iyo caamo leh baa tihiin, culimo awaliyo waxgarada bulshada Soomaaliyeed laga soo furay. Waxaa loo baahan yahay inaad si midnimo ah oo Soomaalinimo ah oo Galmudugnimo ah oo wadaniyadu ku jirto inaad sidii lagu yaqaanay dadka degaankanba inaad u fulisaan hawsha.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku soo bixisay sidii maamul ay mudaysan yihiin bulshada gobolada dhexe uga soo bixi lahaa Mudug iyo Galgaduud.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah golihii shacab, golihii baarlamaanka oo Galmudug oo sharci ah in la sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay aan idiin soo gudbinaynaa in baarlamaan sharci ah ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Taasaa farxad iyo reereyn ah. Processkan wuxuu soo maray meel dheer, laakiin maanta wuxuu joogaa gabagabo. Berri iyo 27-ka bisha tahay Juunna waxaa la dooranayaa guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii shirgudoonkii baarlamaanka. Waxaana ku xigi doonaa haddii Alla yiraahdo bisha 4teeda Julayna waxaa la dooran doonaa madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa haddii Alla yiraahdo. Taasina waxaa waaye guul iyo farxad gaar ah oo u soo hoyatay labada gobol dadka degan. Waxaan tal ahaan kusoo jeedinayaa inay maadaama dowlad goboleedkan uu leeyahay cadow fara badan, cadow gudaha iyo cadow dibaddaba, inay dadka degan dowlad goboleedka Galmudug ganacsatadooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, waxgaradkooda dhammaantood inay u istaagaan siday u difaaci lahaayeen, lugahan ugu istaagi lahaa dowlad goboleedka ayaga ay samaysteen.
Guud ahaan xildhibaanada uu yeelanayo maamulka Galmudug waxay noqonayaan 89 xildhibaan, waxaana ilaa iminka la dhaariyey 82 mudane, iyadoo xildhibaanada dhimana looga fadhiyo in beelaha ay ku dhiman yihiin ay soo gudbiyaan. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.